Waxaa la soo gaadhay bishii labaad ee sanadka oo bisha Febraayo ah, taasi oo ay ka mid tahay maalinta 21-ka bisha tani in ah maalinta loo asteeyey in la xuso maalinta afka hooyo oo ummadaha adduunkoo dhammi ay xuskaa sameeyaan, taas oo laga soo bilaabo ilaa sanadkii dhacdada xanuunka badan ee Bangaladesh ka dhacday ee ardayda u dacwoonaysay in ay afkooda Bangaaliga wax ku bartaan afar ka midii ay ku dhimatay. Markiiaasna adduunka taalooyinka badan oo looga dhisay oo lagu xuso ayaa hay-adda UNESCO waxay u astaysay in maalintaa waddan waliba uu xuso afka hooyo. Innaguna saasaynu xuskii uga qayb qaadanaa oo meel kastoo bulshada Soomaaliyeed joogto lagu xusaa, aynu halka iyo Minnesotana ku xusaynaa. Ee maxaad ka tidhaahdeen?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ama dhammaan Maraykanka oo dhan, waxaan ugu bishaaraynaynaa in 20-ka bisha Febraayo, maalinta Jimcaha, habeenka Jimcaha oo Sabtigu soo gelayso, in la qabanayo barnaamijkii U Hiili Afka Hooyo. Barnaamijkaas oo idinkugu soo talagaleen oo ay soo qabanqaabiyeen bahda af Soomaaliga, oo ah urur loogu talagalay hagaajinta iyo xoojinta iyo ka shaqaynta af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalida. Marka ururkaas waxaa loogu talagalay in uu bulshada ka caawino dhibaatooyinka badan oo ay ka cabanayaan oo la xiriira fidinta afka iyo gudbinta dhaqanka Soomaalida. Barnaamijkaas waxaan idinku dhiirigelinaynaa dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota, weliba magaalada Minneapolis, inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkaas oo 20-ka bisha Febraayo, Jimcaha habeenka ah oo Sabtigu soo gelayso, lagu qaban doono Safari.
Maxaa dhumaya haddaan la daba qaban afka iyo dhaqanka? Sidee afka loogu gudbiyaa carruurta halkan ku dhalatay? Sidee loogu dhiirigeliyaa dhallinyarada inay haystaan ama xajistaan afkooda iyo dhaqankooda?
Dhammaan waalidiinta, dhallinyarada, carruurta, abayaasha iyo hooyadaba, waxaa laydinku marti qaadayaa barnaamijkan 20-ka Febraayo dhacaya inaad nagala soo qayb gashiin. Waanaad mahadsantihiin.
Soomaali dhammaan, u hiili afkaada hooyo, habeenkaas ka soo qayb gala.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, hawaya. Bada jaxa qada rasa sha dhaca ga faqa kalamana hawaya.
Jawaha warasa waro amiir guro washamsiyoni waduxaa woga qoraameed waa wareeyo maama wali tar waajib leewe jawaha warasa waro amiir guro.
Magacyada gabdhihii Soomaalida ee hore kuwan maaha, kuwaasaa laga helay quality-ga oo dhan, degan iyo qadan iyo maxaan ku idhahdaa qarad iyo waxaanaynu ka cararayno farow iyo kulligood waxa wada weeyaan waa ereyada education ahaan aan u isticmaali karno.